Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxa uu mariyey imtixaankii ugu adkaay oo sanadahanba ay ku maraan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo Imaaraadku ay faragelin siyaasadeed oo baahsan ay ka wadeen. Soomaaliya ayaana waxa ay u muuqataa in ay noqon doonto wadankii labaad ee Yemen ku xiga ee Imaaraadka Carabtu ay guud ahaanba iskaga horeelaan, sidoo kalena ay ka rartaan dhammaanba agabkooda military. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo maanta ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasna kaga qaybgelaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa lagu wadaa inuu caddeeyo mowqifkiisa, ayadoona qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ka muuqato dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey kala qaybinta iyo sidoo kale ku xadgudbidda aanan loo aaba yeelin oo ay kula kacayso madax banaanida iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay qalqal weyn iyo sidoo kale kala carar oo ku dhacay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo go-aan adag oo ka qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey, halka xaalku hadda oo marayo iyo sidoo kale wararka iyo warbixinada aan ka helayno xiriirka sida weyn usii xumaanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaan halkan kula wadaagaynaa. Channelka follow dhaha, muuqaalkana like gareeya, qeybta hoose commentiga adiga aragtidaada nagula wadaag. Sidee waragtaa in xilligan Imaaraadku ou Soomaaliya oo ka jajafanayo, sidoo kalena ay u muuqato in uu lugaha uu ka laabto oo iskaga baxo guud ahaanba? Qaybta hoose commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imtixaan adag oo siyaasadeed waxa uu gudaha dalka u marsiiyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoona lagu amray in Imaaraadku wixii hub iyo sidoo kale saanad amaba xeryo ciidan oo ay ku leeyihiin gudaha dalka ay iskaga huleelaan, sidoo kalena saacado kooban ay diyaaradahoodu ay guud ahaanba dalka ay kaga baxaan. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaana Villa Soomaaliya waxa ay si weyn ay ugu eedeysay kala qaybinta iyo sidoo kale ku xadgudbidda arrimaha madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay si toosa Imaaraadku uu ugu milmay arrimaha siyaasadeed ee gudaha, isagoona maamulada ka jira dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe markasta ka dhex wada tashuush iyo sidoo kale kala qaybin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaana maanta waxaa lagu wadaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka qaybgelaya shir wasiirada arrimaha dibadda ay maanta ay ku yeelanayaan magaalada Riyaad, kaasi oo ah shirka iskaashiga Islaamka ee halkaasi maanta lagu wado inuu ka qabsoomo. Kulanka deg deg ah ayaana waxaa looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale mowqifkooda ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta si weyn isha loogu haya oo la sugaya inay caddeeyaan wasiiradooda arrimaha dibadda dowladaha Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Baxrayn. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya tiro ka dhowr jeer ayay isqabteen. Imaaraadkuna, sida aan hore u sheegnay, waxa uu si weyn ugu milmay arrimaha siyaasadeed ee gudaha. Waxa ayna u muuqataa in dalkii labaad ka gadaal Yeman uu ka baxay dhammaanba hubkiisiiyo sidoo kalena uu ka qaatay ka gadaal loolan adag oo Sacuudiga uu kala kulmay, in Soomaaliyana ay noqon doonto in ay iskaga huleelaan dowladda Imaaraadka Carabtu, iyadoona dowladda Soomaaliya beddelkeeda uu geli doono, sida wararka iyo warbixinadu ay sheegayaan, amaba xilligan gadaal ka taagan dowladda Soomaaliya oo ku cadaadinaya in Imaaraadka albaabada la iskugu laabo, sidoo kalena uu guud ahaanba Soomaaliya iskaga huleelo dowladda Sacuudiga ayaa lagu wadaa inay u bedeli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si weyn isku qabteen, iyadoona guud ahaanba dalka laga mamnuucay. Balse markii uu talada uu dib ugu soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dib u bilowday xiriirkii u dhexeeya labada dowladood, waa Imaaraadka iyo Soomaaliya. Inta badan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalal badan oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay, Yemen iyo sidoo kale dowladda Suudaan, waxa uu ka wadaa burburin iyo sidoo kale qas xoogan, iyadoona ay jiraanba in dowlado badan oo markii hore taagnay ama uu dhanka saadka ciidamada militariga uu ka taageerayay ee xilligan ay faraha ay ka laabteen oo lagu eedeeyey inuusan ka shaqeynin Imaaraadku dan asaga uu leeyahay, sidoo kale dan wadankaasi uu leeyahay, balse uu ka shaqeynayo dalal shisheeye danahoodana uu fulinayo oo Israel ay ugu horeyso. Soo dhawaaw, sidee u aragtaa muuqaalka? Qaybta hoose commentiga aragtidaada adigaan ugu wanaagsan, share garey, la wadaag saaxiibadin.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iiga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayne.
Lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale, shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid. Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayne lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale, shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii ka qaldan aan ugu saxno.
Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay, laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.